Kalfadhigu waa inoo xiran yahay. Waad mahadsantihi, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xaruntooda golaha ee magaalada Muqdisho, waxaana kulankan shir guddoominayay gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Aqalka Sare, Senator Shacbaan Cali Ibraahim, iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade. Golaha Aqalka Sare ayaa maanta u ballansanaa inay ansixiyaan qorshe howleedka golaha oo ay ka doodeen kulankii sagaalaad kalfadhigii koowaad ee golaha, kaasoo dhacay 9-kii Agost 2022-ka, iyagoo xilligaas isku raacay inay dib isugu soo laabtaan maanta oo Sabti ah, balse waxa ay dib ugu dhigeen ansixintiisa kalfadhiga labaad ee golaha. Dhanka kale, gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo khudbad kooban ka jeediyey kulanka ayaa sheegay in howlaha ugu muhiimsan ee golaha horyaala ay ka mid ahaayeen dib u eegista, sixitaanka iyo dhammaystirka dastuurka oo ay ka shaqayn lahaayeen guddiyada labada gole, balse waxa uu sheegay inaysan dhisnayn.
Waxaynu waxayna dib ugu dhiganaynaa kalfadhiga labaad furitaankiisa, oo ay noqonayso inaynu markaa si toosa u howlgelayno, oo ay noqonayso muddadanna in labadii guddi ee guddiga madaxa bannaan ee dastuurka iyo guddigii baarlamaanka la dhammaystiro, oo ah arrin muhiima oo lagama maarmaan u ah aqalkan howlihiisa. Waa sixitaanka dastuurku aqalkan wuxuu u yahay muhiim. Lays waan ognahay aqalkani howlihiisa waxa weeye haddaan la sixin dastuurka, haddaan la sixin oo aqalkani yacni waajibaadkiisa aan si ka duwan hadda sidii u yaalla dastuurka ugu yaalla aan lagu bedelin, waxaan filayaa howlo aynu qaban karnaa ma jirto. Waxaanse aada iyo aada kalsooni u qabaa hadda golaha shacabka iyo aqalka sare hadda kalfadhigan labaad inay si fiican u wada howlgelayaan si fiican, taasina ay noqonayso markaas inaynu inagoo wada jirnaa waxyaalo badan isla sixi doono, isla samayn doono.
Ugu dambeyn, gudoomiye Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa soo xiray kalfadhiga koowaad ee golaha, kaasi oo soo biloawmay 14-kii Abril 2022-ka. Waxa uu sheegay in wixii howl ah ay golaha qaban doonaan kalfadhiga labaad ee golaha Aqalka Sare.
Oktoobar 15-keeda qof kasta oo senatarihi iyo shaqaalihiisba waa inay aqalkan xaadir ku noqdaan oo aan joognaa si aynu hawsheennii u qabsanno. Intaa kadib kalfadhigu waa inoo xiran yahay. Waad mahadsantihi, aad iyo aad baad mahadsantihi.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724# nambarka xidig lacagta afar gees ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.